Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo, walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya, ama sida quruxda badan leh aad ii daawanaysaan waa idinkaga mahadcelinaya. Waqtigiina qaaliga aada iigu daawanaysaan waa idinkaga mahadcelinaya. Meel walbaa joogtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo. Nin walba xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, nin walbana muraadkuu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Kadib markaan videogeena guda galno, after salaan kadib, ya videogan waxaan sameynayaa sambuus. Sambuuskaas waxaa soo sameysay walaashii, maxaa la dhahaa, Adna Xina. Adna Xina channelkeeda hala booqdo, subscribe ha loo saaro. Adna Xina ayaa soo sameysay sambuuskan. Sambuuskan waa challenge. Challenge-gane shuruudiisa waxa waaye oo sambuuskan uu wataa, aan idin hordhaco wax yar. Sambuuskan wuxuu wataa, marka ugu horeyso, burka marki la qaso fooliyaa la dubi jiray. Fooliyada marki la dubo kadib aa qudaarta la dhexgelin jiray. Number one, bur foolya maba la dubaayo, burkoo ceeriina ah qudaarta la dhexgelina, waana la dubaa. Macnaha muhiimadda waxaa waaye burkoo ceeriin ah inaad ku sameyso, waa number one. Number two waxaa waaye challenge-gan shuruudiisa haddana afka ku dhufato walaasheeda in baradho lagu soo sameeyo, oo wax hiliba iyo wax chicken iyo wax fish iyo wax malaay ah midna la isticmaaleynin, laakiin khudaar iyo waxaa rabtid iyo kulli digir iyo wax walbood ku darsan kartaa oo khudaare. Baradhadaasaa laakiin kasoo sameyneysaa. Walaasheyda, maxaa la dhahaa, Rajo Family waa hareer martay sharuudii, dhaqankii iyo xeerka u yiili challenge-iga way ka gudubtay, hilibay kusoo sameysay. Laakiin I like it, wallahi waa ka helay sambuuskaas. Maxaa la dhahaa, aad iyo aada uga helay, waana sameysanayaa insha Allah, waana ka helay. Asxaabtani waa idinla soo wadaagi doonaa. Raja Family hala booqdo, subscribe ha loo saaro. Asxaabta kaleeto YouTube leyda usoo jeesana. YouTube leyda ee Raja Family maxaa lagu ganaaxaa? Challenge-gii laba marba way ag martay. Markii koo waxay ku ag martay foolyo oo ceesha oo diyaarsan ay kusoo sameysay. Lamber 1 way ka leexatay. Lamber 2 hilibay kusoo sameysay meeshii baradho laga rabay. Challenge-gana hilib iyo dooro waa laga mamnuucay. Waa salaamaya walaasheeda qaaliga, waa ku jecla adigii reerkaaga ilmahaadoo idin salaamaya. Marka guddiga challenge-ga waa inuu fariistaa, Qamar Binta Amiir iyo group badan inay fariistaan waayo oo macaaniyo mayrajo wixii lagu xukumi lahaa ayaa laga rabaa. Marka insha Allah hadda intaas waa iga kaftan. Mayrajone waa salaamaya walaashayda, ama waan kugu celineynaa mar labaadaa soo sameynaysa, ama waa kaa qaleyneynaa, labada mid noqone. Okay, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sharafta leh, markaan kasoo gudbo salaani iyo, maxaa la dhahaa, kaftan iyo asxaabteyda kaleeto, markaan kasoo gudbo foolyadii meeshaan ku qasanaynaa. Biyo iyo cusbaana ku qasaaya. Saliidda ani waa iska reebay, ma rabo, laakiin burko ceeriina ayaan sameysan doonaa. Baradhaan ku sameyneynaa insha Allah, basalna waa ku darsanaynaa iyo carfis carfis yar. Laakiin sida aa u sameynayo, easy-ga aa u sameynayaan ku dhahay, waa yaabaysiin insha Allah. Marka gabdhaha dhan way kasoo jawaabeen. Mar walba anile lazy ah, anile ugu dambeeyo ya ilaahuna bixi. Bal insha Allah haddaan kasoo tuura, walaalahayga qaaliga. Hadda waxaan kusoo darayaa cusbo, weliba cusbo fiicanaan ku dara, xoogaa inaa xaraaf dhandhanaan laga dareemo. Waan qasayaa, waa qasayaa. Burkana ma rabo inuu iga jilco, sababtee taa burkoo ceeriin ah aa la dhexgeli rabaa qudaarta. Fooliyada ma la dubooyo. Asxaabteeda kaleeto oo cashirka qaataanne haddaa ka heshaane insha Allah, rabadaana soo dhow, reerkiina gurigiina ayaad u sameysanaysaan. Waa mahadsantihiin sida aad iigu xiran tihiinna, aadaan idinkaga mahad celinaya daawashada videoga aad daawanaysaan, commentiyada quruxda badan la aad ii reebeysaan, oo ku mahadsantihiin. Marka hadda ani ma rabo inaa aan jileec ka dhigo, ujeediin, waa isku soo dhejinayaa insha Allah. Waqtigayu nagu dheeraanin. Waxaan diidaa in oo burka uu jileec iga noqdo, laakiin waxaa rabaa inuu isqabsado, muhiimadda taas waaye. Marka hadda diyaar waayo, uu isqabsanaa. Wax kaleetana ma kusoo daraya insha Allah, la socdo. Waa xashaale bis soo wuu isqabsanaa, meelna wuu jilicsan yahay, meelna wuu Waa qaleel. Marka waxaan diidaa inuu burka iga jilco. Hadduu burka kaa jilco, wuxuu noqonaa inay foolyadaadii butac butac noqoto. Burkiyo ceeriin ahaa haddana butac sii noqday, see loo cunaa marka? Ka carar meesha waa maho. Marka inuu khafiif qurux badan uu noo noqdo waayo, jileece. Haddana hadda sambuuska saakay aan daawanayo, waxoogaa ka hor aan daawanayo ee noo soo gelisay Raja Family, insha Allah booqda. Wuxuu ahaa sambuus oo foornada lagu sameynayo, laakiin siduu u jilacsanaayaan ka helaba aniga, ma fahanteen? Marka insha Allah markaas asxaabteeda saasaa marka iskugu qabadsiiyo isagoo adeeg ah. Muhiimadda waxaa waa inaad isku dhajisid. Marka waa xasheynaa insha Allah. Markaa soo xasho waa isku soo noqoneynaa. Asxaabteeda, meeshaan aan ku xashooyaa, ujeediin maha miiska. Asxaabteeda, cabaaraa xashxashay, laakiin burku wuu adag yahay. Haddaa saas ku dhigto, wuu kaa qaleel, dabeesha kaa marayso. Marka intaa diyaar uga soo noqonayo, waxaan rabaa inaan bacdan ku xiro, bacda jikada. Wuu iisii jilcaa markaas, ma fahanteen? Markaa diyaar usoo noqdo aan fidinaya, ma fahanteen maho? Markaasa saasuu ii ahaanaya, weelkaa ku ridaya marka. Okay asxaabteeda, waxaa soo qaatay baaquli weyn. Waxaan kusoo gadiyey baradhadii si u qaacus mujeediin. Hawsha dhan saa u fududeynaa, inkaa yaaba doontiina idin dheh. Kalaan soo qaatay, kal meeshaan ka shiili lahaa ani kalaan soo qaatay. Fiiri easygaas, ya easygaas, bal fiiri, bal waa ujeediin soo maa? One, two, three aa la dhahaa. Wax la shiilaayo ma jirtaa ku dhah. Adnaxina waa maqlowsaa maho? Ya challenge-gaaga iga tirso, iga tirso, laakiin aniga sida fududa u sameynaya adaa ka yaabi doontidaa ku dhahay. Saa markaa baradhada u tumo, way ii fududaane, way kulushaa iyadoo kulul. Markaas miska kaa qaqabsanayso baradhada, ma ku dhibeyso. Waxaa soo qaatay cusbo yar kala iigu dhex jirto, mujadiino. Waxaan soo qaatay liin dhanaan sidii uu dhadhan u sameeyo. Waxaan soo qaatay toon aan soo tumay. Asxaabteeda, Ramadaanta laga faa'iidaysta alaabtan insha Allah. Marmaraa ku tuuranay, ma fahamti? Toontia kusoo shubo, waa ujeedin maha oo soo tumay, waa toon kaligeed ah. Okay asxaabteeda, saa ujeediin, waxaan ka bixinayaa kasha. Baradhada kuleel aheyd mugtaha, howsha ayay ii fududeysa xoogaa. Okay, waxaan soo qaadanaa waxyar oo filfil ah, waxyar oo filfil ah, waxyar oo filfil ah. Waxaan kale kusoo daraa waxyar oo huruud ah. Waxaa kaloo kusoo daraa basbaaska, waa option haddaa adi rabto iyo haddii kale basbaas kala lagu cuni rabaa, laakiin ma ka badinaya wax yar. Haddaa adi rabto le. Waxaa kaloo kusoo daraa, waxaa kusoo daraa garam masala. Waa carfis waaye, toonta iyo garam masalaha ku carfinaya. Basbaaskana kaasaa isticmaalay jajabka. Okay, waxaan soo qaatay basal oo si yaryaroo sidii sambuuska caadiga usoo jarjaray. Waxaan soo qaatay basal baar, sidaa ujeediin, maasha Allah. Alaab inaba caadi ahayna meeshaan kasoo baxayso oo wax laga qaban karo aysan jirin, saa ani hore idinkugu sheegay. Waxaan soo xoqday karooto oo sidaas usoo xoqay, saa ujeediin. Waxaa dhan waa idin tusay, soo maaha? Marka qudaartan saliidda markii aa xirxirto oo saliidda ku shubto ayay bislaanay, waxay noqonaysaa maasakooto aan caadi ahayn, caadi ahayn, ma fahantiin? Marka wixii kaloo adi aa rabto waa ku darsan kartaa, laakiin hilib Iyo chicken iyo malaay iyo waxaas dhan waxay tiriyaa lagu soo sameynin baradho iyo burkoo ceeriine. Marka waxaan sameynayaa waa isdhexgelinaa, ila socda. Isdhexgeliskani gacanteeda isticmaalaya. Baradhada xoogaa igu kulul, laakiin waa isdhexgelinaa leh, sidai rabtaba ha ahaatee. Waxaan rabaa xawaajiga, cusbada, waxa dhan inay dhexda ka gasho. Waa fahanteen sooma? Oo saas isku dhexgeliyo. Waxaa la biisa cabadaada looga dhargaa ma dhihin oo gacanteeda ku cilbaxaya, waana kulushaa weli. Waa fahanteen sooma? Ii kaadii, way igu kulushahay, waa u jaajaakiroyahay. Halka xabo oo arkana saasa usii kala bixinaya, laakiin mar hadday ii qabowdo saa u rafaaqa, ininkaa yaabi doontiin. Qudaarta dhan dhexda iskaga gelinayo, laakiin hadda aaday u kulushaa, aada iyo aad. Markaa si fiican isku dhex gelino, waxaan soo fidsanaynaa burkii. Burka baradhada midida qaaray weli gaarin, sababtay tahay waxaan kuu dhahay gacantaada uga ciilbaxee, qaadada si fiican isku ka dhex gelinaysano. Waa fahanteen maaha? Marka welina way kulushahay, laakiin waxay rabtaba ha ahaato, ani waa isdhex gelinaa leh. Hadhow marka qaadada ku qaaqaadanaya. Marka intaas saan tahay aadan waxba ku xirxirin, maasha Allah, inaba caadi waa quruxay kusoo baxday. Aa iska dhadhaminaya. Diyaar waaye dhanaankeeda khatar waa. Marka burkaa sameysanaynaa, burkina bacuu noogu xiran, waa ogtiin maaho. Burkiyaa rabaa inaan meeshaan ka baxsano oo kuuskuusno. Markaa kuuskuusno asagana haddana waa sii dabooleele, waxaa dusha ka saaree siduusan kaaga noqonin wax oo qalalan. Halkaas hadda fiiri siduu smooth u noqday. Waxaana sababtay huurista aa huuriyo waaye. Saasaa u yaryareyna asxaabteyda. Kuuskuus yaryariisaa ka dhigaa, aada u yaryar. Marka saasaa usoo wada kuusa. Hadda waa aragteen soo maa? Sidaasaa kasoo wada dhigaa, baaquligaanana ku safaa, waxaa ku daboolana, xabad xabadaa uga soo baxsanaa. Ila socda. Waxaan soo qaatay hal xabo. Marka bur yaraa rabaa inaan mamariyo. Waa kana saddexda xabaa kusoo dhaweysta meesha, kii kale waa ii daboolan yahay. Waxaan rabaa inaan si khafiif ah u fidiyo oo butac butac uusan u noqonin.
Haddaa kuuska yaraysid, khafiifuu kuu noqonaa. Hadduu kuuska kaa weynaado, butucuu kaa noqonaa. Waa isla fahnamo, asxaabta. Marka inaa aada u fidisana isku day, khafiif ka dhigtid, ilaa burka ceeriin waa soo maa lama dubine. Waa ujeediin soomaa hadda? Sidii foolyo camal aan ka dhigay, so waa arkaysiin soomaa? Aada butac butac ma aha. Marka hadda kuuskuuseenaa. Okay. Asxaabteyda, insha Allah ila socda. Saasaa iskugu qabanay, kan iyo kan iyo kala siki, kanaa dhexda kasoo gelinaa, waa isku qabanaa, labadan waa isku qabanaa, kan iyo kanna waa isku qabanaa, kan iyo kana kuusoo haran waa isku qabanaa. Macnaha sidii kuugu fudud le iskugu qabanayno. Muhiimadda waxaa waaye inuusan burka kaa duleeshamin, saliid kaa gelin, hawsha kuugu fududaato. Maxaa ka fahanteen, asxaabey? Marka ila socda insha Allah. Bura kusoo shubaa. Burka aada kuu caawinaa. Haddaa saliid ku shubtid, wuxuu kaa noqonaa miliq miliq, ma xakumi kartid adi. Burka dhan hadda saliid waa ka ilaaliye, waa aragtay. Markaa qasayna ma ku darin, markaa hadda fidinayna ma marin. Markaas adaa xakumi kartid, ma ku diidi karo. Waxaan rabaa inaa aragtiin. Markaa idin dhaha adaa xakumi karto, waa kaasaa. Markii uu saliid leeyahay, adima xakumi kartid. Burka hadduu kaa jilco, adima xakumi kartid. Waa ila fahanteen soo maa? Intaba ma xakumi kartid. Marka saa u xakuntid, ka faa'iideysta insha Allah. Xoogaa yara ku daraya. Marka inta labada dhinaca ka bilaabeynaa, annagaa isku dhejineyna ilaa mogta. Labada dhinaca ka bilaabeynaa. Kanna intaa keenaya, intii intaa iska sikine, fartaa iskaga sikine, intaa soo dhexgeline, ma fahanta? Intaa kula qabane meeshaas. Markaas kadib intii intaa isku qabane, haddana intii intaa isku qabane. Markaa isku qabanaysidna si fiicanaa iskugu qabane. Kadib intaa kuusoo harta, haddana si fiicanaa iskugu qabane. Waa isqabsanaya. Markaa isku qabanaysid, hubi inaa isku dhejise. Waa ku kaasaa. Waxaa soo qaadanaynaa mid kale oo saddexaada idin tusaa, kadibna saasaa kusoo dhameyna, asxaabteyda. Saa u fidinayna ujeedin insha Allah.
Markaa aragto inuu isdhaga adeeginayo, bur yaraa marinay. Waa ujeediin soomaa suu khafiif u yahay, farahaygaaba ka muuqmuuqda, mujeediino. Marka saasaa ugu dadaalay, waa dadaalay, dadaalka ugu dambeeyay ya. Waxaan u maleynaya inaad si fiican uga bogateen. Kana saas gacanta ugu qabsane, kan waa iska sikine, kana waa iska sikine, kanaa soo qabsane, adaa soo jiidaya, intaa keene, labadii hore u geyne booskiisa, kadibna kan saas iyo saas saas u siinay, dhinaca kaleetana sidoo kale. Laakiin markaa isku qabanaysid, isku tir suu dhab isku dhaho. Kani kana kuusoo haray sidii lay kusoo waday, markaasne waa isku soo qabanay, laakiin waa inaa hubisaa in uu isku dhagooyo. Waa jeeggareynaya ku dhaa, waa jeeggareynaya. Marka saxanaa soo qaadanaa, kulliga ku safaa, hal marna waa dubaa, waana soo dhameynaa insha Allah. Intaas idinkugu filan fahan. Asxaabtayda, waa soo dhameeye, waana duboyaa, dubowgina waa dhameeyey, qeybta u dambeysaa la maraya, macnaa iga tirsadaa la dhahaa. Marka qeybtaana u dambeyso iyo labadoo xaboo kaleeto oo meeshan geeska ii taalo. Ujeedin haddaa kusoo rido, soo guduudanaya si fiican, kan ilaab ah ila socda. Asxaabteeda ka bixinayaa. Waa ujeedin saas uu bislaada, maasha Allah. Waxaan sameynayaa saddexda xabo u dambeysa raba inaan kusoo rido. Ila socda. Haddaa gaduud saa'id rabto, waa kusii hayn kartaa, laakiin intaanba diyaar waa. Gaduudka zaa'idka oo inuu gubto aa umalaynaysid, ani ma jecli. Waxaa u malaynaysaa mana ii quruxsanaanayo. Waa fahanteen oo maleyna. Waa kusoo riday asxaabteyda, hanoo bislaado. Okay, asxaabteyda qaaliga, quruxda badan la, sharafta la, qiimaha la, qadarinta mudan, oo ujeedin meeshaan sidaasaa kasoo dhigay, maasha Allah, maasha Allah. Sida aa hadda ujeedaane, waa soo qurqurxiyey, kabsar caleen iyo waxbaa kusoo dadaray. Meeshaan waxaa kusoo shiiday, ma kasaysiin yaa asxaabey? Meeshaan waxaa kusoo shiidaa ku dhahay qumbo iyo basbaaskaas gaduudka ah. Waa idin tusaa, suga horta baakadka kusoo gadaa, idin tusaa. Basbaaskaas waaweyn kusoo shiida oo freshka ah. Haddaa rabtana kan qalalana ku dhex shiiday qumbaha, cusbo iyo liin dhanaanta qalalana kusoo daray, biyo yaraa dhibac ku siiye, waa isku shiiday. Intaas waxaa kusoo shiiday mishintan, waa garanaysiin soo maa? Tanaa ku shiiday halkaasaa. Dhandhanaankaaga yaa iga tirso walaale, adna iga tirso, maasha Allah. Wax laga qaban kara male yaa asxaabe. Basbaaskaas soo qaada laguya yaa ee saasaaro ee ka shaqey kadibna. Waa kaasa asxaabteyda, bismillaah.
Laga qaban karo, asxaabe, ma lahan, laakiin haddii bilaawdid non stop waaye. Waa fahanteen maho? Marka haddaa bilaawdid non stop waaye. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta meel walba aad joogtaan. Ilaahay idinku xafido. Sida quruxda badan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa, walaalahayga qaaliga, sharafta leh, qiimaha leh. Gabadhii walaashayne waa kaasaa. Ani waa soo sameeyey, baradhadii waa kusoo sameeyey, burkuu ceeriin waa kusoo sameeyey. Maxaa iga rabtaa? Waa kaasaa, iga tirso insha Allah. Waa mahadsantiin, walaalahayga qaaliga. Videoga mala waxaa arkaya gabaraa iisoo qortay, maxaa la dhahaa, gabdhaa ka tagtay oo channelada yaryar ah. Ani ma ogaan kari, warku baalana ma ihi, wixii YouTube la dhanna calaamad iima saarno, laakiin haddii commentiga xataa kusoo qoraan soo gabdhaha dhan YouTube leeda hadda waa aragteen, way isku dhex jiraan, waa la arkayaa. Dhahaan channelkayga ana cuntaan soo kariya, challengega sida loogu soo daro waa inay iida hadashaa qofka, ani ma ogaan kari. Gabar kaleeto waxaa jirta saaka aan replyga ani aan ugala fiiriya commentigaas oo malawaxa oo Qamar Binta Amiir ay igu soo challenge garaysatay. Anaa replyga u galay, waxaa ugu qornaa magaceeda, magacii hore ma xasuusti, laakiin waxaa something cooking ugu qornayd. Marba qofka hadduu cooking wato, waxaa is dhahay cunto may karisaa. Iyadoo iga commentiga iga soo bixisay, waxay tiri, "Maasha Allah, caadi ma ahan, hore u soco," ee iisoo qortay. Marka anaa replyga u galo, waxaan ku yidhi, "Cunto maa karisaa?" Marka ilaa hadda weli ma fiirinin inay iisoo jawaabtay in kale. Soo anaaba dadka weydiino inay cunto kariyaan iyo in kaleeto. Soo waxaa la rabaa gabdhaha dhan inay isku xirnaadaan. Marka haddaa adiga cunto karisid oo i daawanaysid, waa inaa linkiyadaada aad soo dhigtaa communityga, commentina aad soo qortaa, gabdhaha dhanna aad u wada qortaa sida lagu ogaado. Keligii xataa ma u tiraahdid aniga cuntaan kariyaa. Waa fahanteen soo maa? Marka insha Allah daawasho wacan, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Annaga hal faraan nahnay, hal far aan nahnay. Waa fahanteen soo maa? Marka gabdhaha dhan waa isku mid, waxaa la rabaa inay isku mid noqdaan, sababtay tahay tafaraaruq iyo kala qayb qaybsin waxba ma taraayo. Sidii loo kala qaybqaybsamaya dalkeena burburkii soo gaar ilaa haddaa kasoo kaba la-nahay. Waa fahanteen maahano? Marka gacmaha ha laisqabsado, gacmo wada jiray wax ay ku gaaraan. Mar walbana caloosha waa hooyo, xudunti waa hooyo, wax walba waa hooyo. Gabdhihii Soomaaliyeed waa hooyooyin. Marka waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan noo reeb insha Allah. Alaabtaan ka faa'iideysa insha Allah. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya, asalaamu calaykum.